Yani yatcanuuna fi lculamaa wadducaa, yani culamada iyo ducaadda ayay tacniyaan ama duraan oo dhaleeceeyaan. Shubhadanna waxa weeye iminka ugama hor aha, horaa a'imada islaamka ee salafka loogu itihaamay. Abu Turaab Anaqshabi ninka la yidhaahdaa waxa uu tegey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunna waljamaca. Wuxuu dhintay 241 markii hijriyadu ahayd ayuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal dhintay. Wa huwa yaquul fulan daciifun wa fulanun hiqa. Markaasu wuxuu ka maqlay Naqshabi baa maqlaya fulan waa daciif ruwaadii axaadiis. Markaasu yaa shaykh laa taghtabi alculamaa, Imaam Axmed buu ku odhanay, sheikha culamada ha xaman, yaa shaykh laa taghtabi alculamaa. Faltafata Axmedu ilayh faqaala wayxaka hada nasiixa laysa hada giiba. Yani waxa weeye wartanaan sheegaya waa nasteexe, giibe ma aha buui. Yani waxa weeye giibadii xaaraanta ahayd ma ahe, waa nasteexo shareecada ku bannaan buu u tilmaamaya. Wakadalik Cabdillahi ibnu Mubaarak ayaa waxa uu yidhi Almucalla ibnu Hilaal waa sidaa iyo sidaa, ila anahu ida jaa alxadiisu yakdib. Ninkaasi xadiiska waa ku been sheegaa, bimacnaa wahmiyaad iyo waxyaalo badan baa gala. Faqaala lahu bacdu suufiya, Cabdillahi Mubaarak buu ku odhanaya, waa qarnigii labaad, suufiyada qaarkood ba waxay ku yidhaha ya aba Cabdiraxmaan takhtaabi, waxbaad xamanaysaa. Qaala uskut ida lam nubayin kayfa yucrafu alxaqu min albatil. War aamus buu, haddaan la caddayn buu yihi sidee baa xaqa baatilka looga garanaya buu, xaqa sidee baa baatilka looga garanaya. Yaxya ibnu Maciin, Bakr ibnu Xamaad Attaahurti ninka la odhan jiray ayaa Yaxya ibnu Maciin ayuu isaguna marka arrinkaasoo kale ku duray ama ku dhaleecay. Bakr ibnu Xamaad isagu waxaabuu ka cabiray garay, waxa uu yidhi: أرى الخير في الدنيا يقل كثيره وينقص نقصا والحديث يزيد، فلو كان خيرا قل كالخير كله، وأحسب أن الخير منه بعيد، ولابن معين في الرجال مقالة سيسأل عنها والملك شهيد، فإن تك حقا فهي في الحكم غيبة، وإن تك زورا فالقصاص شديد، وكل شياطين العباد ضعيفة وشيطان أصحاب الحديث مريد. Isagu أصحاب الحديث kama waa wada dura waa wada dacmiye, أصحاب الحديثna waa أئمة أهل السنة. Wuxuu yidhi waxaan arkaa bui khayrku adduunyada inuu ku yaraanayo una nuqsaamayo, nuqsaan u nuqsaamayo, xadiisku laakiin waa kordhaya, isagu waa siyaadaya. Khayrkiina waa yaraanaya, xadiiskuna waa kordhaya. Hadduu haddaba xadiisku khayr ahaan lahaa, sida khayrkuba u nuqsaamo isaguna u nuqsaami lahaayo ma kordheen buu ku leeyahay. Bakr ibnu Xamaad baa sidaa leh. Waxaana u filayaa buu ihi khayrku xaggiisa inuu ka fog yahay xagga xadiiska. Ina lilah. Walibni Maciinin fi rijaali maqaalatu. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin ninka la yidhahdaa, ragga marka kelmad buu ka yidhahdaa, wuu ka hadlaa. Sayus'alu canha walmaliku shahiid, waa la weydiin doonaa, ilaaha boqorkiina markhaati buu ka yahay, wuxuu ka leeyahay waa la su'aali doonaa. Fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatu. Hadday waxa weeye marka waxa uu sheegayo uu leeyahay fulan daciif, fulan laa shay, fulan matruuk, waxa uu leeyahay caynkaas, fulan kadaab, haddii waxaasi dhab yihiin, fahiya fi lxukmi giibatu, giibo weeye. Oo giibadu waa maxay? Dikruka akhaaka bima yakrahu, waxaas hadday ku sugan tahay faqad ightabtahu, in kaana fiihi ma taqul faqad ightabtahu, wain lam yakun fiihi faqad bahatta, xadiidkuu tilmaamayo. Fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatu, xukumka sharciga ah giibay ka noqonaysaa. Wain taku zuuran, hadday been tahayna, falqisaasu shadiid, qisaastu waa daran tahay, buhtaanka weeye oo kasii daran. Ibnu Maciin buu sidaa u haystaa. Wa kullu shayaaiin alcibaadi daciifatun wa shaytaanu asxaabi alxadiidi mariid. Shayaaiinta markaa addoommadu waa wada daciifa, waa taag daran yihin, lakin shaytaanka asxaabulxadiiska shaytaankoodu waxa weeye markaysaga waxa weeye waa mid inkaaran, waa qaar aad u maamuranoo yani markaysagaa muruxsanoo madax adagoo markaysagaa daran wey, saasuu ku leeyahy. Maanta maqaaladii un baa soo noqnoqotay, erayadii culamadu waa u jawaabeen. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadlih, markuu soo arooriyo hadalkaas Bakr ibnu Xamaad Ataahurti, waxa uu sheegayaa culamo markaysagaa dhowra oo u jawaabay oo gabayo ugu jawaabay, ilaa saddex gabay iyo markaysagaa ayuu tirinaya oo midkii aad u dheer yahay culamada u jawaabay ah. Calaa kulli xaal, maanta markaysaga erayadiiba ahlu sunnaha markaa lagu odhanaya, oo marka uu leeyahay walibni Maciinin fi rijaali maqaalatu, dee waxa weeye culamada markaysaga waxaan yani maanta yani sharciga aadka ugu marka caanbaxday ee aad iyo aad wax u sharxiyaan ama calanka u sidana, dee sidii oo kalea laga odhanaya. Walibni Cumayrin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiid. Ibnu Cumayr waa Rabiic ibnu Haadi ibnu Cumayr Almadkhal. Marka Ibnu Maciin halkuu yidhi Ibnu Cumayr haddaynu ku bedelno maxay noqonaysaa? Walibni Cumayrin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiid. Rabiic ibnu Haadi Almadkhali raximah llah, raxmadda nolol iyo geeri labada waa loo baahan yahay. Albani baa waxa dhacday maalin inuu markaysaga isagoo shariid duubayo ama majlis laga duubayo ayuu ku halmaamay, markaasuu raximana allahu wa iyaahu axyaaan wa amwaata. Marka curfigaa ku dareeray markuu nool yahay sheikhuna in la yidhahdo xafidahu llah, markuu dhintana markaa in la yidhahdo raximahu llah, laakiin raxmadda iyadoo la nool yahay iyadoo la dhinto labada waa loo baahan yahay. Allahuma arxamni warxam Muxammadan walaa tarxam macana axada. Kuma inkirin raxmad inuu ku duceeye, inuu ku khaas yeelo ayuu ku inkiray. Laqad xajarta waasican buuri, waa noolay, maxaad raxmadii ku ducaysay ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Waxa uu yidhi marka yani marka Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi, imaam ahli sunna waljamaca, waxa uu yidhi yani yaxmilu liwaء aljarxi waltacdiil fi hada alcasr Rabiic bnu Hadi almadkhali. Calanka ama bandiiradda waxa u sida yani jarxiga iyo tacdiilka, durista iyo yani markaa ku cadaalad xukminta, maanta calanka waxa u sida Rabiic bnu Hadi almadkhali. Yani shariid buu ka odhanaya, shariidkuna waa markaysaga waa mawjuud, waa la hayaa. Marka cala kulli xaal yani waxa weeye maanta markaysagaa tiyoo kale Ibnu Maciin hore loogu duray baa dad fara badan ay ku durayaan isaga iyo a'immada lamidkaaba. Cala kulli xaal adilo badan baa loo hayaa yani jarxiga wax la jarxiyo oo kitaab iyo marka waxa weeye sunne intaba laga daliishanayo. Xagga axaadiista ayaa mawduuca ku sii cad, aan kaga kaaftona dhowr xadiis. Waa midda koowaad ee nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa marka uu sheegay iidanuu lahu fabi'sa akhu lcashiira. Cuyaynatu bnu Xisn markuu tilmaamayey bi'sa akhu lcashiira ku tilmaamay, waa xadiis saxiix, waa fi saxiix. Marka waxa weeye ahlu cilmigu xadiidka iyo adilada la midka waxay ka daliishadeen haddii xaaja keensato in waxa weeye jarxi ay bannaan tahay. Ciddaa la jarxinayana ama laga digayo ama markaysaga masaalibtiisa iyo xumaantiisa la sheegayaana wuxuu noqon karaa yani mid markaa bidca ku sugan, wuxuu noqon karaa mid waxa fisqi iyo xumaan ku sugan, wuxuu noqon karaa mid aan midnaba ku sugnayn, laakiin axaadiista markaa ku wahmiyo ku qaldama. Kutub aljarxi watacdiil haddaad soo qaado waxaad ku arkaysaa fulaan daciif, fulaan laa shay, hebel waxba maaha. Haddaan waxba ka hayso soo taagan wax waayahay wax naaficaanu ahayn baa looga jeeda, wax nafle maaha, xagga xadiidkaan waxba ka ahayn. Fulaan ruknu min arkaan ilkadib. Rag fara badan oo markaysaga cubaad ah oo waxa weeye aan bidca lagu tuhunsanayn bay culammadu jarxiyeen oo yidhaahdeen waxa weeye fulaan yani waxa weeye markaysagaa kadib marka ay ku ganeen, oo waxa weeye qaarkood kadibku ugama soo baxayn qasad ee wahmigooda fara badnaa, markaasay sidaa beenta loogu ganay. Qaarkoodna waxa weeye yani waxa ku badnaa yani waxa weeye qaladka iyo wahmiga iyo ilowshiyaha iyo aad ugu fara badnaa. Qaarkoodna waa u bareeri jireen beenta, waxbay wadcin jireen oo daaci marka la leeyahay. Marka kadibada qaarkood laakiin waxay u dhici jireen qalad. Marka waxyaalaha noocaasa culamadu waa isla ogol yihiin oo waa ku ijmaacsan yihiin. Ijmaacaasna waxaa soo naqliyey yani Imaamu Nawawi waa soo naqlinaya, saddex kitaab baanu mas'alada kaga hadlaya. Kitaabkiisa Riyaad Saalixiin la yidhahdo baabulghiiba markuu joogo waa kaga hadlaya lix nooc oo kiibada ka midu inay bannaan yihiin oo mustasna yihiin oo culammadu yidhahdeen waa mubaax ayuu sheegaya, dabeedna wuu tirnaya lixdada. Kitaabkiisa Aladkaar la yidhahdana waa kaga warramaya. Kitaabkiisa Sharxu Muslimkana waa kaga hadlaya, Sharxu Muslimkana waa kaga hadlaya. Wuxuu odhanaya yani qaala Nawawi raxmat llahi calayh tubaxu alghiibatu ligaradin sharciyin wadalika lisitati asbaab ila an qaala الرابع تحذير المسلمين من الشر وذلك من وجوه، منها جرح المجروحين من الرواة والشهود والمصنفين وذلك جائز بالإجماع بل واجب صونا للشريعة. وهذا واجب وأنا إجماع إلا يسوى بقصيها إلى المركب النانس بل واجب ما بين غنيها إلى أكيدي. ومنها إذا رأيت متفقها يتردد إلى فاسق أو مبتدع. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad aragto mid waxa weeye cilmi baranaaya iyo fiqhi oo ku noqnoqonayo mid faasiqa ama mubtadica. Sharxu Muslimka mujalladka 16aad safxadda 146. Adilada cala kulli xaal laga daliishanaya dee waa badan tahay, yani kutub musalaxna aad bay uga hadlaan, wakhaasatan kitaabka la yidhahdo Alkifaaya fi cilmi riwaaya oo laba mujalad ah oo Khatiib Albaqdaadi uu leeyahay, yani aad iyo aad buu masalada uga hadla. Khatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay 463 markay hijriyadu ahayd, aad buu shubhada uga hadla. A'immadii salafka qaarkood waxay odhan jireen tacaalow xataa nagtaaba fi llahi saacatan, war kaalay ilahay dartii aan saacad waa ku xananno, ilahay dartii waana ku xananna. Shucbatu bnu Xajaaj baa ka mid oo a'immadii salafka ka mid ah. Erayadaasay odhan jireen. Bacdu nnaas marka waxyaalaha lagu soo arooriyo waxay odhanayaan waxa weeye taasi waxay ku saabsan tahay riwaayadda, Yani wixii riwaayo ku saabsan, baabu riwaayana hadda waa xidhmay oo dadka hadda markaa casrigan jooga waxba ma weriyaan ee min zamaan baa riwaayadu xidhantay, baabu riwaaya. Marka sidaas aawadeed hadallada riwaayada ku saabsan tahay, laakiin waxa weeye sida marka Ahlu Sunna waljamaca qabaan, baabu riwaaya iyo baabu diraaya farqi ma kala oo baabu riwaaya qofkii ku qaldamo sida qaladkiisa in la caddeeyo ay u tahay ayaa baabka diraayada iyo macaanida, ila cilmigu waa maxay? Waa in erayada la qabto iyo in la fasiro la macneeyo. Marka qaar waxay ku qaldamaan qabashadii axaadiista qabanayeen xafidayeen, qaarna markaa yani qabashada axaadiista lafteeda kuma qaldamaan oo waxay ku qaldamaan tafsiirka axaadiista iyo waxyaalaha la istimbaadayo. Markaasay bidac iyo dalaalaad la imanayaan iyo jahaalaad iyo waxyaala shareecada khilaafsan.